Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaadanayay maamulka heer gobolkan, degmada, ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona wafdidan lagaga hortegay meel hilaadii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood. Cuqaasha, waxgaradka, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, badhasaabkii hore gobolka Sool Xaaji Jeen Yare iyo badhasaabka haatan ee gobolka Sool Cabdi Khayre Dir ayaa si weyn gobolka Sool ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahad celiyey maamulka, shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ee sida hagarla-aanta ugu soo dhoweeyey gobolka.
Waxaa halkan ka muuqata shucuub aad iyo aad u sarraysa oo aad mooddo dadku inaan iskantarooli karin. Taasina waxa weeye waxaa halkan ku sugan dhammaan shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood iyo oo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sida aad ka muuqata calamada iyo soo dhowaynta iyo xamaasadda iyo jibbada, waxaannu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen cududdii, awooddii iyo taageeradii xisbiga xaakimka talada dalka haya.
Reer Sool, aad baan idiin salaamayaa. Sida fiican oo guddoomiyaha baarlamanka iyo ay wafdadayni ka soo horraysay aad noo soo dhowayseen, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad noo soo dhowayseen inaa idinkana Ilaahay jannada idinku soo dhoweeyo. Guddoomiyaha baarlamanka Baashe Maxamed Cabdi waa soo dhoweynaynaa. Soomaalidu way saxmataa. Baryahan waxaan maqlayay guuxyo. Anigu golaha baarlamanka maalintii ay isdooranayeen Hargeysaan joogay. Baashe Maxamed Cabdaa guulaystay, Baashaa guulaystay, guddoomiyihii baarlamanka ah.
Reer Laascaanood cid isku sudhi kartaa ma jirto. Kuraaskii 13-ka sanno maqnaa ee halka sanno ka harsan yahay cid isku kaa sudhaysaa ma jirto. Dibna gacan kale uguma noqon doono. Marka Baasha ka dego anaa u sharaxan.
Martida, shacabka reer Laascaanood ee reer Sool ee i soo dhoweeyey, aad iyo aad waxay ii farxad gelinaysaa. Anigu waxaanay nin reer Laascaanooda. Marka laga tago, waxaanay xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad dadkii iga hor yimi ee qorraxda ii taagnaa giddiga waa idiin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa qorraxda aad ii taagnaydeen, idinkoo isku dhan oo xusbi iyo reernimoba igu soo dhoweeyey. Waxaan maanta u soconnaa ugu weyne waxa weeye in kaadhka la qaato. Qofkii doonayaa inuu laba waxbuu igu hiilinayaa. Wuxuu igu hiilinayaa kaadharhka in reer Sool wada qaato oo aan kaadharhkiina ka khasaaroobin. Waxa kaloo igu hiilinayaa xusbiga Kulmiye in loo codeeyo oo aad codkiinna siisaan. Labadaasaa hiil ii noqonaya. Waxa weeye waxaan ballan qaadayaa aniga Dhulbahante inuu isugu kay mid yahay, mana kala soocsoocayo, ima kala xigaan. Waxa weeye Sanaagna waa tegi doonaa. Dhulbahante waa isugu kay mid. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada iyo wadajirka ee reerka iyo ta Somaliland labadaba iyo jiritaanka Somaliland iyo sidii dadkayga iyo Somaliland aan isugu soo dhowayn lahaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.